Musharax Iide Xasan Muuse, astaantiisuna ay tahay fure, kana sharaxan xisbiga UCID, ayaa si isku soo bixi maanta ka dhacay gudaha magaalada Balligubadle ay si gaara iskugu yimaadeen taageerayaashiisu xafiiska uu ku leeyahay magaaladaasi Balligubadle, waxaanay aadaaha kaga qaadeen sida ay u taageersan yihiin musharax Iide Xasan Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi taageerayaashiisu.
Murashaxa golaha wakiilada Iid Xasan Muuse oo astaantiisu tahay fure. Iid waxaa hubaal ah inuu deerka qabyaaladda dumin doona, uu deerkii dowladnimo dhis doona. Mudane Iid, waxaanu ku leenahay dhallinyarada gobolka Hawd ku heelan tahay, oonan ku codayn doonaa insha Allahu 31-ka Mey.
Iid waxaanu leenahay dhalinyarta gobolkooda waxay ku qanacsan yihiin ajandaha iyo qodobada iyo xeerarka aad ku gelayso maalinta doorashada. Marka insha Allah waxaan filanaa xildhibaan inaad noqoto xildhibaan la wada leeyahay oo xeerarkaaga waxaana ku jiray Somaliland la wada leeyahay. Insha Allah waxaanu kaa filanaa ballanqaadyada noo ballanqaaday inaad ka dhabayso. Dhalinyarta gobolkoodna waxay markasta ku qanacsan yihiin ajandaha iyo xeerka aad ku gelayso doorashada. Annaguna waxaanu kugu ballanqaadaynaa 31-ka May ee maalinta doorashada dhici doonto inaan codkaygu ku himino.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle, waxaanu hiil iyo hoolba la daba taagnay la hortaagnay. Haddaanu nahay dhallinyarada, anoo afka ku hadlaya afkooda dhallinyarada ku hadlaya, waxaan leeyahay ninkaas sidaynu kusoo saari lahayn geed gaaban iyo geed dheerba aynu korno. Maanta waxaynu joognaa, walaalayaal, seven aynu inagu mustaqbalkeena wax ku bedeli karno. Maanta ayaynu inagu wax bedeli karnaa, maanta ayaynu wax qabsan karnaa, maanta ayaynu haldoorkeena dooran karnaa. Anu waxaan odhan lahaa Hargeysa haldoorkeeda ha doorto, haldoorkeena aynu doorano. Ragga inoo hormuudkaa sida Iid Xasan Muuse uu ka mid yahay, xildhibaanka xisbiga UCID ka sharxan, aynu doorano. Haddaynu doonayno horumar, haddaynu doonayno dhinaca sportska haato, hadday ahaanayso xagga wadooyinka, hadday ahaanayso xagga waxbarashada, sababtoo ah kuwaas ayaa maanta ina mateli karaya, kuwaas ayaa ah beritoole kuwii aynu ku intifaacsanayn. Waa xildhibaan da'yar, waa xildhibaan dhalinyara, waa xildhibaan xagga sportska u fiican, dhinac kasta horumar ballaadhan ayaan ka rajeynaa Iid Xasan Muuse saasaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.